Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 16aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219 oo ka mid ah Suurat Albaqara, wuxuuna ku yidhi insha Allahu aayadda 232 oo isla Suurat Albaqara ayuu ku yidhi insha Allahu tacaala haddii aan ka gaarno. Qaala tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamriga, iyo walmaysiri, khamaarka. Qul, waxaad ku tidhahdaa, fiihimaa, labadaas khamriga iyo khamaarka weeyaane, ifmun baa ku sugan ismiga oo kabiirun weyn, wa manaaficu baa ugu sugan linnaasi, dadkana wax dheef baa ugu sugan, wa ihmuhumaa, dembigooda ayaa akbaru, wuxuu ka weyn yahay, min nafcihimaa, wax dheefkooda. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxayba, yunfiquuna, bixinayaan. Qul, marka waxaad ku tidhahdaa, alcafwa, wixii dheeraadoo dhib ayan ku jirin bixiya. Kadaalika, sidaas axkaamta laydinku caddeeyey ayaa yubayinu Allaahu, alla u caddaynayaa, lakum idinka, alaayaati, aayaadka, lacallakum, marka waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad ku fikirtaan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sheegayo ina caddaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay ku weydiinayaan bacdu saxaaba khamriga xaalkiisay ku weydiinayaan, khamriga xaalkiisa iyo khamaarka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa uga jawaabay, wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa waxaa ku sugan dembi weyn, wax dheefna waa leeyihiinoo dadka wax dheef iyo manfacay ka helaan waa jiraa, laakiin dhibtooda ayaa wuxuu ka badan yahay dheefta laga helayo. Sidaa ku dhex. Aayaadkani, aayaddani waxay ka mid tahay heerarkii uu soo maray khamriga in la xaaraantinimeeyo. Khamri horta maxaynu u jeednaa? Macnaa heerarkuu soo maray mid ka mida weeye aayadda tani. Marka khamri horta maxaa loo jeedaa? Khamri waxaa loo jeedaa kullu maa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Wax kasta oo caqliga dooriya ayaa khamri la yidhaahdaa. Wax dhir gaara laga sameeyey kuma koobna, ee shaygu wax wixii rabo ha laga sameeyo, mar hadduu qofka caqligiisii beddelayo waa khamri, wuxuuna qaadanayaa xukunkaa Ilaahay uu siiyey khamriga. Marka khamrigu wuxuu ahaa waxyaabihii Carabta naftoodu ay qabatintay oo aad bay u isticmaali jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilxikma hal mar lama xaaraantinimayn, maxaa yeelay waxaa dhici lahayd haddii la odhan lahaa hal mar iska daaya, in badan oo ka mida islaamka inay ama kaga bixi lahayd ama inba soo gasheen, ilaa naftoodaa la qabsatay. Marka si aayar aayara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga u xaaraantinimeeyey. Markii ugu horreysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in miraha qaybtood wax fiican iyo wax xun baad ka samaysataan. Wamin thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Timirta miraheedii waxaad ka samaysanaysaan wax wanaagsan iyo waxa ku wareertaan labadaba. Marka halkaa maxaa la ishaarayaa? Wax wanaagsana inuu jiro, wax xun oo wareerku inuu waxun yahay baa ishaaro yar loo bixiyey. Macnaha xataa iska daaya lama oran lahaa, laakiin ishaaro in mirihii timirta ay wax xun iyo wax wanaagsan labadaba ay ka samaysanayaan, intaasaa lagaga aamusay. Kadibna haddana aayaddan baa ku xigtay in khamrigii iyo khamaarkii wax dheefna ay leeyihiin, dhibaatana ay leeyihiin. Marka halka waxaa loo caddeeyey khamrigii inuu dhibaato leeyahay. Weliba maxaa la yidhi? Dhibtiisaa maxay ka badan tahay dheeftiisa. Marka intaa qofkii caqli leh hadduu ku fekero, Ilaahay wuxuu u sheegay wax dhibtiisi iyo dheeftiisi ay dhibtiisu badan tahay, waxay ugu filan tahay xataa inuu iska badaayaba. Taasaa ku xigtay, iska daaya lama odhan hadda, intaa unbaa looga aamusay. Taana waxaa ku xigtay qowluhu tacaala: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, fii suurati Nisaa ugu tegi doonaa, in laysu diiday khamriga in la cabo salaadaha xilliyadooda. Marka waxay waa markii ugu horreeyo la yidhi halkaa waa xaaraan. Marka markaa waxba ma harinba haddii la fiiriyo salaadaha, waxaa haraya bay culimmadu leeyihin waa habeenkii bes, oo maalintii gelinka hore ka warran. Maalintii gelinka hore waa xilligii shaqada. Qofku markuu dee shaqo tegayo isagoo sarkhaansan ma shaqo tegi karaa? Maya. Marka maalintii hadduu subaxi gelinka hore Shaqo aado, duhurkii baa soo galay, lama ogola inuu cabo. Duhur iyo casr inta udhexaysa waa kooban tahay, sarkhaankii bixi maayo. Casr iyo maqrib sidoo kaleeto, maqrib iyo cishe sidoo kaleeto. Maxaa saaray marka? Cishe ilaa salaada subax habeenkii. Habeenkiina qofka xagee buu iska jiraa dee? Gurigiisi. Marka xilligaas ayaa la yidhi salaadaha ay joogto ha cabinina. Waa xilligaa yar baana haray oo kooban oo keliya oo habeenkii inay cabbi karaan. Kadibna Suurat Lmaa'ida ayadan ugu tegi doono: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuhu lacalakum tuflixuun, oo la xaaraantinimeeyey ayaa markaa soo degtay. Heerarka marka afartaa ayuu maray. Tashriica iyo xikmadda diinteennu ku salaysan tahayna ayay ka mid tahay, oo dadka maaragtay in si aayar aayara oo maaragtay wixii laga reebayo ama xataa wixii la barayo kulli in si tadriijiya oo aayar aayara maaragtay qofka aan lagu soo boodin. Diintu waa yusri, marka dadka inaan lagu adkayn ma ujeeda. Waa yahay. Marka Alle wuxuu sheegay khamriga iyo khamaarku dheefna waa leeyihiin, dhibna waa leeyihiin. Marka maxay tahay dhibta ay leeyihiin iyo dheefta ay leeyihiin? Si guud baa Alla u sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka laga warramayo dhibta uu leeyahay khamrigu waa inuu ka dhalanayo fasaad alcaqli. Qofka bini aadamka xayawaanka wuxuu kaga soocan yahay waa caqliga. Khamriguna meesha uu fasaadinayo waa caqliga, waana maxalu takliif. Qofka meesha maaragtay waa maxay mukalafnimadiisu ay ku xidhiidhsan tahay. Waxaa ka soo fulaya marka markuu caqliga waayo waxyaabo sharcigu uu xaaraantinimeeyey. Saa darteed baa culammada maxay ku magacaabeen umul khabaa'ith khamriga. Inuu wax dilo waa u fududahay, inuu wax kufsado waa u fududahay, inuu wax dhaco bay u fududahay. Haddii inta riwaayad la warinayo xataa inuu hooyadii ama gabadhiisa qofka uu damco inuu kufsado markuu khamriga cabo, wax badan baa la sheegayo dadku marka culimmadu ay qoraan. Marka dhibta uu leeyahay weeyaan. Dhibta uu leeyahay kale waxaa ka mid a dee xoolihii laftigooda waa ku burburayeen maalkii, ilaa khamrigu waxa weye xoolaa laga bixinayaa, ama maalkii laftigiisu waa ku fasaadaya. Khamaarkuna sidoo kaleeto dhibta uu leeyahay in xoolihii lagu waayo oo ninku xoolihii khamaar looga wada helo. Horta khamaarka maxaa la yidhaha isagana? Waa tartan laba qof ka dhexeeya, labada qof ay badda lacag dhigayaan, kii badiyana uu qaadanayo. Maysir waa sidaas. Wax wuxuu rabo, wax kasta ha lagu tartamo, wuxuu doona ha noqdo. Laba qof inay tartamayaan, labada qof ay lacag bixiyaan, kan badiyaana uu qaadanayo, waxaas wuxuu doona ha noqdo, maysar buu noqonaya. Amaa labada qof hadday tartamayaan oo jiho kale lacagta ay bixinayso, qof saddexaad lacagta bixinayo, kaas waa bannaan yahay, khamaar noqon maayo, khamaar noqon maayo. Waayahay, isaguna xoolihii baa ku tegaya, oo nin baa laga yaabaa inuu taajir ahaa, waxuu ku cayrooba ay noqonayso khamaar, lacagtiisa iyo hantidiisa oo dhanba in khamaar lagaga helo. Waa dhibta ku jirta weeyaan. Waxaa dhibta ka mid ah inuu abuuro collaytan iyo cadaawad, sida aayadda maa'idaba Ilahay nagu sheegayo, khamriga ku sheegayo. Khamaarkuna waa la mid, oo dee ninkii xoolahaagii markuu halkaa kala dareero indhahaaga yeeshana, qofkii maxaa gelaya dee? Inuu qofku colaad u qaado, war xoolahaagii see qofku qaato, haa maaba dishidkan, ilaa ay ku xambaarto marka inuu dilaba ay dhici karto. Kaas waa dhibtii. Nafci baa Alla ku sheegay inay leeyihiin. Khamriga nafcigiisu muxuu yahay? In laga ganacsado, qofku dee lacag iyo ka helo, haa, waa nafci uu leeyahay. Waxaa ka mid a qofku markuu cabo waxa uu dareemayo oo nashaadka iyo inuu isagu dadka o dhan ugu sarreeyo oo maaragtay adduunka uu madax ka yahay, oo laga yaabo xoogaa hami iyo fikr iyo hadday ku jireen xoogaaga inuu cabaar ku iloobo, waa nafci laftigiisu. Waa yahay. Khamaarkuna nafcigu leeyahay maxay tahay? Isagana laftiisa kale in laga ganacsado wey, qofka hanti iyo xooluu ka helaya. Waa yahay, oo xoolo uusan ku hawshoon, wax dhiba ku arag, markuu qofku khamaarkii badiyo ayuu qaadanaya. Marka waa nafci.
Xoolo uusan qofku dhib ka badan dhib ku arag inuu markaa helo weeyaan. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah bay leeyihin culimmadu suruurka iyo faraxa uu qofku dareemayo markii xaggiisa u dhaco, macnaha khamaarkii waa farxayaa, ila lacag buu helayahay. Marka faraxa laftigiisu waa nafci bay leeyihin culimmadu. Marka si kastaba haatee nafcina way leeyihiin sida Allah ku sheegay, dhibaatana way leeyihiin, laakiin Alle muxuu inoo caddeeyey? Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Dhibtooda maxay ka weyn tahay dheeftooda? Waayo marka saa daraasheed baa qaacido laga qaadanayaayo, wax kasta oo dhibtiisa iyo dheeftiisu ay weyn tahay inuu noqonayo dhibtiisu, wax kasta oo marka la fiiriyo dhibta iyo dheefta ay dhibtu weyn tahay xaaraan buu noqonaya. Haddii shaygu dhib leeyahay laakiin nafcigu uu badan yahana waa bannaananaya. Hadday isleegyihiinna culamada qaar waxay leeyihin maba jiraba shay nafcigiisa iyo dhibtiisu sinsin uu yahay, laakiin haddayba dhacdo waa maxal ijtihaad oo qofku isagaa marka kii u arko inay maslaxda ku jirto qofku markaa qaadanaya. Laakiin saan sheegay culamadu waxay leeyihin qaarkood maba dhici karto shay ay nafciga iyo maaragtay iyo dhibtiisu ay isla eg yihiin in la helaa marka waaba naadirba. Waayahay, aayadda kale Alle wuxuu ku sheegay wayas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan nebi Allow maxay bixiyaan. Maxay bixiyaan bay ku weydiinayaan. Waxaa loo jeedaa marka waa xoolihii qofku sadaqadii wixii dheeriga ka ahaa naftiisa ama noocii xoolaha maxaan bixiyaan bay ku weydiinayaan. Oo sadaqadun waa midii markaas sunnaha ahayd, tii waajibka ahayd maaha bay culimadu leeyihiin. Alle marka waa u jawaabay iyadana waxa la qul ilcafwa. Cafiga waxaa loo jeedaa qofku wixii xaajadiisa isagu markaa iyo baahidiisa taagan dheeraadka ah kaa bixi bis, oo naftiina aan dhibaato ku ahayn, baahidaadii markaa taagnayd wixii dheeri ka ah naftiina aan dhibaato ku ahayn inaad bixiso wey. Cafigu saasaa loo jeeda mufasiriintu leeyihin qul ilcafwa. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala sidaasa Ilahay idinku caddaynaya aayaadka axkaamta idinku caddeeyey. Marka waxaad mudan tihiin inaad ku fikirtaan Ilaahay subxaanahu wa tacala axkaamtiisa weeyaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri, khamriga arrinkiisay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri khamaarka. Qul waxaad ku tidhahdaa fiihimaa labadaa waxaa ku sugnaaday ithmun dembi kabiirun weyn, iyo wa manaafico baa ugu sugnaatay wax dheef iyo waxtar linaasi dadka ugu sugnaatay, laakiin wa ithmuhumaa labadan dembigooda ay akbaru wuxuu ka weyni badan yahay min nafcihimaa waxtarkooda. Akbar ismu tafdiil baa la isticmaalay, isaga ka weyni badan wey, xataa waa ka wenya keliya maaha. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxayba yunfiquuna ay bixinayaan. Qul markaad waxaad ku tidhaahdaa alcafwa wixii dheeraadahoo markaa naftaadu baahidiisii dheeraad ka ah naftuna ayan dhibaato ku ahayn ayaad bixinaysaan. Kadalika marka sida aayaadka laydinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu alla caddaynaya lakum idinka alaayaat aayaadka lacalakum markaa waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna markaa inaad fikirtaan ayaad mudan tihiin weeyaan. Fi dunyaa waalaakhira, jaara majruurku wuxuu ku tacalluqayaa ficilkii ugu dambeeyey aayaddii hore. Lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunya adduunka dhexdiisa fikirtaan, waalaakhiro aakhira dhexdeeda aad fikirtaan. Oo maxaad ku fikiraysaan? Mafcuulu bihiga waa la xadfeye, waayo wixii dee anfacaya weeyaan, khayrkii weeyaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alyataama agoontii bay ku weydiinayaan. Qul markaad waxaad ku tidhahdaa islaaxun lahum, islaaxun hagaajin lahum iyaga la hagaajiyey arrinkooda ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum haddaad isku dhex darsantaanna ama xoolihii wixii la midka ahaa ama guriga noloshiisii, fa ikhwaanukum walaalihin weeyaan. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuu og yahay almufsida midka wax fasaadinaya min almuslixi kan wax salaaxinaya. Walow shaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa arrinkaas laacnatakum waa idinku dhibaatayn lahaa. In allaha ilaahayna casiizun alla haaliba weeyaanoo xakiiman markaa falsuubanaa weeyaan. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadda ka bilaabay fekera adduun iyo aakhiro labadaba. Adduun fekera oo wixii idinku jiro maslaxaddiinnii adduunyo ku fekera, aakhirana fekera oo ku fekera oo wixii aakhiro idinku jirto waxaad ku badbaadi lahaydeen ku fekera. Saasaa loo wadaa macnaa weeye. Adduunkii ku fekera Oo maslaxadiinnii adduunyo, xoolihiinnii, aqoontiinnii waxay ku horumari lahayd macnaa ku fekera weeyaan. Aakhirana sidoo kale wixii aad jannada ku geli lahaydeen oo cadaab kaga dheeraan lahaydeen markaa ku fekera iyagana. Marka oo waxa weeyaan maskaxdiinna ha ku jireen wixii Ilaahay subxaana wa tacala idin jideeyo mashruuca marka ha weeyaan. Waayahay, Alle marka haddana wuxuu yidhi waxay ku weydiinayaan agoonta arrinkeeda, waa xoolahoodii, xoolihii agoontii ku weydiinayaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddani waxay soo degtay markay soo degeen aayaadkii ahaa walaa taqrabuu maala alyatiim. Aayaadkaasoo kaleeto markay soo degeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan soo dejiyey, iyo aayaddii kaloo ahayd ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Aayaadkaasi markay soo degeen baa marka muslimiintii xoolihii agoonta haddee waa iyo hayntoodii waxay u arkeen inay dhibi ka soo gaarayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ayuu leeyahay marka way ku weydiinayaan arrinka agoonta, jawaabtiina waa la siiyey. Oo Alle wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa qul islaaxun lahum khayr. Agoonta iyo xoolaheeda sida u khayrka badana waa in la hagaajiyo, maslaxadooda waa in laga shaqeeyo. Oo halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka muusiga ah ama weliga ah. Muusi waa qofka loo dardaarma agoonta, baa sharcigu wuxuu yaqaanaa muusi. Qofkii markuu yidhaa ilmahayga hebel baa mas-uulka ah, sharciga muusi baa loo yaqaana. Qofka marka muusiga ah ama maya qofkii weliga u noqday oo ilmihii haddii aabahii dhintay awoowihiisaa jooga, awowhoodaa jooga oo kale, aabahood dhalay, isagaa markaa tawliyaya, ama walaalkood qaangaaraa jooga, isagaa tawliyaya. Inuusan wix aan maslaxaddu ugu jirin xoolaha agoonta inuusan ku samayn karin. Ila Alle muxuu yidhi qul islaaxun lahum khayr. Wax aan ugu jirin maslaxo haba u yaraatee kuma samayn karo. Alle marka wuxuu yidhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Saynu sheegnay markii aayaadka hore soo degeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi walaa taqrabuu maala alyatiim, markii Ilaahay yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, aayaadkaas markay soo degeen ayay muslimiintii dhib ku noqoto. Waxay yidhahdeen ogoontii dee in gaar wax loogu kariyo, inta waxooda lasoo qaado gaar loogu kariyo, maaragtay wax walba adeega ay leeyihiin gaar loo sameeyo. Arrinkaasi culays inuu muslimiintu ku noqday. Alle marka wuxuu yidhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Way bannaan tahay marka inaad isku darsataan wax oo biilkii iyaga ku filaabuu qofku qadaraya sida ugu cadaaladsan. Marka markuu qadaro sida ugu cadaaladsan inuu marka ku dhex daro kiisii oo hal digsi lagu wada kariyo oo sidaa loo cuno, laa ba'sa bihi. Qadarka waa dhici karta inay wax yar dheeraadaan ama wax yar dhinaadaan ama uu intiiba keeno, waa macfi. Laakiin qofka maxaa laga rabaa? Ijtihaad ghaayata juhdihi, isaga meesha ugu maaragtay badan uu dadaali karo marka inuu dadaalo weeyaan. Alle marka wuxuu waa walaalihiin. Alle muxuu ka og yahay? Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuxuu og yahay midka mufsidka ahoo xoolaha agoonta inuu badsado oo bilaash ku cuno og, waa og yahay haddii xataa wax isku darsataan, iyo midka muslixa ahoo arrinkooda hagaajinayahoo daacaday ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala labada waa kala og yahay. Alle wuxuu yidhi Ilaahay hadduu dooni lahaa arrinkaa waa idinku dhibaatayn lahaa weeyaan. Wax maaragtayey dhibaato iyo shar aad kala kubantaan buu Alle subxaanahu wa tacala idinkaga dhigi lahaa, laakiin Alle maya. Canadku macnaha waa dhibaato. Low shaa jacala dalika shaaqan calaykum wa mutciban lakum, Imaam Shawkaani markuu fasiray saasuu yidhi. Marka dhib buu Alle idinkaga dhigay, laakiin Alle dhib idinkagama dhigine, saasaa laydinku fudaydiyey. Wix isku darsada, waa walaalaa tihiin. Laakiin qofku maxaa laga rabaa? Inuu dadaalo, inuu dadaalo. Fii suurati nisaana waa ugu tegi doonaa qofka xoolaha agoonta mas-uulka ka oo haya inuu biil ka cuno ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Fii suurati nisaan ugu tegi doonaa. Khalli waa ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka Ilaahay waa casiiz, Alle qaalib oo cidayin ka adkaan oo falsuubana ah, waa xakiim oo waa falsuubana oo wax alaaliya wuxuu sameynaya xikmad buu ku sameeyaa, sidii loogu talagalay buu sameeyaa, meeshii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ayuu sameeya Alle subxana wa tacaala. Lacallakum tatafakkaruuna, inaad fakertaan baad mudan tihiin fi dunya, adduunka dhexdiisa, oo wixii maslaxaddiina ku fakertaan, iyo walaakhirati, aakhiro labadaba. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta xoolaheedii. Qul, marka waxaad ku tidhaahdaa islaaxun, waan hagaajin, lahum la hagaajiyay ayaa khayrun markaa u khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, haddaad isku darsataanna oo isdhex gashaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihim. Wallaahu Ilaahina yaclamu, wuu og yahay Almufsida, midka wax fasaadinaya, min almuslix buu ka ogyahay midka wax islaaxinaya. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu Rabbi dooni lahaana, lacanatakum, arrinka waa idinku dhibi lahaa, laakiin laydinkuma dhibin. In Allaha, Ilaahayna, casiizun, Alle markaa farsuubanaa qaaliba weeyaano, maaragtay wixii wax ka qaalib noqon kara ayay jirin, xakiimna markaa farsuubana ahoo wax alaalihi wuxuu samaynayo Alle xikmad buu ku sameeyaa. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayru min mushrika. Walaa tankixuu, ha guursanina raggiyow, almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, addoonta oo mu'minatun alla rumaysan, ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min mushrikatin, haweeney mushrikada, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliseeye. Walaa tunkixuu, hana u guurinina, almushrikiina, nimankii mushrikiinta ahaa, xataa yu'minuu, ilaa Alle ay ka rumeeyaan. Walaa cabdun, addoon, addoonka oo mu'minun alla rumeeyey, ayaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mushrikin, nin mushriga, walow acjabakum, ninkaa mushriga ahi haba idin yaabgeliyey. Ulaa'ika, kuwa mushrikiinta ahi, yadcuuna, waxay ugu yeerayaan dadka, ila naari, naar bay ugu yeerayaan. Wallaahu, Ilaahayna, yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, ila aljannati, janna ugu yeerayaa, iyo walmagfirati, dembi dhaaf, oo biidnihi ay biamrihi, Ilaahay amarkiisa ku ahaatay. Wayubayinu, wuu caddaynaya, aayaati Alle, aayaadkiisana, linaasi, dadku u caddaynayaa, lacallahum, markaa waxay mudan yihiin dadkii, yatadakkaruuna, inay ku waana qaataanoo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku waansamaan ayay markaa mudan yihiin wey dadka. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa guurka. Aayaadkana waana ku jiri doonaan insha Allahu tacaala aayaadka soo socda. Wuxuu ka warramay ninka raggahi haween mushrikada inuu guursado inaan loo ogolayn, waayahay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka rumayso. Marka mushrikaadku waa wixii Ilaahay keyrkii caabuda oo dhan baa soo geliya. Yuhuud iyo Nasaara ma ku jiraan? Mufasiriintu waxay leeyihiin aayaddan sida dhowr qolaa ku jira, lakiin qowlka raajixa marayna. Markii hore aayaddana soo degtay, Yuhuud iyo Nasaarana way soo gelayeen, maxaa yeelay waa mushrikiintee. Ila Yuhuudi maxay tidhi? Cusayr ibnullah. Nasaarana maxay tidhi? Ciisa ibnullah. Ama qaarkood waaba caabudeen. Marka xaaraan bay ahaan jirtay in laba guursado dhammaantoodba, ilaa marka ay ka soo degtay maxay aayatu suuratu lmaa'ida ee aayaddii ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo xalaaleeyey. Ilaahay uu sheegay alyawma uxilla lakum alطayibaat, ilaa laga soo gaarayo qowluhu tacaala walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, in loo xalaaleeyey markaa haweenkii dhowrsanaa oo ahlukitaabka ahaa. Laakiin markan aayadda hore, aayaddani markii hore kulligood waa camimaysa. Marka qowlkaasaa raajixa waa marka aayadda Maa'ida ayaa aayaddan khasistay oo ninka raggaa haweenka ahlukitaabkaa inuu guursado Yuhuud iyo Nasaara waa u bannaan tahay. Laakiin maanta ma la heli karaa? Ile ahlukitaabka la sheegayaa waa kuwa diintii u haysta sidii Nebiyullaahi Ciise ama Nebiyullaahi Muuse uga tegey wey. Hadda waddankan aan noolnahay waa Kristan, soo maaha? Ma diinta Nabiyullahi Ciise la odhan kara inay haystaan? Maya, waa mushrikiin. Maxay aaminsan yihiin? Ciise inuu Ilahay yahay, soo maha? Hadda kuwaan la degannahay maxay aaminsan yihiin? Ciise inuu Ilahay, soo maha? Dee ahlukitaab maaha marka, dee mushrikiin bay noqonaya. Waa mushrikiin. Marka culimadu waxay leeyihiin naadir wey in la helaba. Etoobiya iyo Talyaaniga labadaa meelood baa lagu sheegaa in laga heli karo kuwa aaminsan Nasaaradu si ahayd. Yuhuudda ma aqaan anigu, ma garanayo meel lagu sheegay, laakiin kolba Kristaanka kuwooda xag jirka oo fiican u haysta sidii Nabiyullahi Ciise, Etoobiya waa joogaan baa la yidhi, Talyaanigana waa joogaan, waa laga helaa. Cala ayi xaal, waa masale waxaan lagu tegi doonaa faahfaahinta suurat Almaa'ida insha Allahu tacala, waan ugu tegi doonaa. Alle wuxuu yidhi markaa ha u guurinin gabadha, ha guursaninin raggii muslimiinta ahaw gabadha mushrikada, haba ku yaabgeliso xagga quruxda, xagga maalka, nasabkeeda, waxyaabihii dumarka lagu raaci jiray kulligeed ha kugu yaabgelisaye, ha isugu dhowaan weeyaan. Dhanka kalena sidoo kale ninkii mushriga ahaa Alle muxuu yidhi? Maya, gabar addoona ka fiican, wala amatun mu'minatun khayru min mushrika. War niyahow, intaad gaala mushrikad guursan lahayd, ilaa haweentan mushrikadahay carruur bay dhalaysaa, carruurtiina iyadaa tarbiyeynaysaa. Dee maxay ku tarbiyeynaysaa? Dee shirkigeedii. Alle wuxuu yidhi waxaa kaaga khayr badan inaad guursato mid mu'minada oo addoon ah.
Taas ilmihii maxay kugu tarbiyeynaysaa? Iimaan. Haba dhacdo ilmihii adigu inaadan yeelanayn. Ila ninka xortaahi hadduu haween addoona uu guursado, carruurtuu ka dhalo isagu yeelan maayo. Yaa yeelanaya? Haween addoonta ninkii iska lahaa carruurta yaa qaadanaya. Bas isagoo istimtaaca kaliyu leeyahay. Carruurta waa lagaa dararsanaya, yeelan maysid adigu. Waayo marka taasaaba ka fiican baa Alle subxana wa tacala leeyahay. Ninkiina waa sidoo kaleeto, nin mushriga ha u guurinina gabdhihiinnii. Maxaa ka fiican? Addoon mu'mina ka fiican. Addoon mu'mina inay guursato ayaa ka fiican. Ninkaasi hab idin yaabgeliyey xagga quruxda, xagga nasabka, xagga hantida iyo xooluhu haysto, marra ha u guurinin. Cilladii Alle waa raacsiiyey. Maxaa loo guursan la'yahay ama loogu guurin la'yahay? Hadday naag tahayna maxaa ninka loogu diiday muslimka inuu guursado? Hadduu nin yahana gabar muslimada maxaa loogu diiday? Ulaa'ika yadcuuna ila naar. Cilladii saasuu Alle ku sheegay. Waxay idinku yeerayaan waa naar. Oo gaalnimadu uu ku sugan yahay ayuu rabaa inaad la soo gasho. Haddii ay gabar tahayna ninku ugu yeeraya, hadday naag tahayna dee ninku ninkeeda ugu yeeraysa. Marka Ilaahina subxaanahu wa tacaala isna wuxuu idinku yeeraya janno, naar bay idinku yeerayaanoo camalkii naarta lagu geli lahaa saa u samayn lahaydin wey. Allena waa maxay? Wallaahu yadcu aljanna. Ilaahina wuxuu idinku yeeraya janno oo camalkii aad jannada ku geli lahaydeen oo aad samayn lahaydeen baa la idinku yeeraya. Marka saa liajligeed ha isku guursanina, hana u guurinina. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu kaloo idinku yeeraya dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday. Wayubayinu aayaati linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Saasaa Alle subxaanahu wa tacaala dadka aayaadka ugu caddaynaya. Marka waxay mudan yihiin inay kuwaana qaataan weeyaan. Walaa tunkixuu, walaa tankixuu dhe, ha guursanina almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Walaa amatun, addoon, addoonta oo mu'minatun alla rumaysan ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, haweeney gaalada, walow acjabatkum, haba idin yaabgelisay xagga quruxda iyo maalka iyo nasabkay ka dhalatay. Walaa tunkixuu, hana u guurinina almushrikiina, nimankii mushrikiinta ahaa, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyeen. Walaa cabdun, addoon, addoonka oo mu'minun alla rumeeyey ayaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mushrikin, nin mushriga, walow acjabakum, ninkaa mushrigaahi haba idin yaabgeliyey xagga hantida iyo quruxda iyo meeshuu ka dhashay nasabnimada. Ulaa'ika, kuwaas mushrikiintahi waayo, yadcuuna, waxay idinku yeerayaan ila annaari, ay ilaa acmaali naar, acmaashii naarta lagu geli lahaa bay idinku yeerayaan. Wallaahu ilaahina yadcuu, wuxuu idinku yeerayaa ila aljannati, ay ilaa acmaali aljanna, jannada camalkeedu idinku yeeraya, iyo walmakfirati, dembi dhaafka, biidnihi, ee idan xaggiisa iyo amar xaggiisa ka ahaaday. Waayahay, wayubayinu, wuu caddaynaya aayaatii, aayaadkiisu Alla caddaynaya, linaasi, dadku wuu caddaynayaa, lacallahum, marka dadki waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay ku waanaan qaataan aayaadka weeyaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydka arrinkiisii. Haweenta hadduu xayd ku dhaco bay ku weydiinayaan weeyaan. Qul, marka waxaad tidhahdaa, huwa isagu adan, waa dhibaato ama waa qurun, ee factasiluu, ka dheeraada, annisaa, haweenkii, fi lmaxiidi, ay fii waqti alxaydi, xaydka waqtigiisii, ama ay fii makaani alxaydi, booska xaydka ka dheeraada. Oo walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay markaa duhrigii ay gaadhaan. Marka fa idaa tataharna, hadday dahaaro qaataan, fa aatuuhunna, markaa u taga haweenkii, min xaysu, meel oo amarakum Allahu, Ilaahay subxaanahu watacala idin amray. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeena, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdahira. Nisaa'ikum, haweenkiinnu, xarthun, waa beer, beerta oo lakum, idinka idiin sugnaatay. Fa'tuu, markaa u taga, u galmooda, xarthakum, beertiinna, annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, sidii aad doontaan. Waqadimuu, markaa hormariya, lianfusikum, naftiinna u hormariya maxay? Khayr iyo wanaag weeyaan. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqo, oo waclamu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Alle subxaanahu wa tacaala inaad la kulmaysaan. Wabashir, u bishaaree, almu'miniina, kuwa Alla rumeeyey subxana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa axkaam ku saabsan usradii iyo qoyskii ayuu ka warramayaa. Allah subxaanahu wa tacaala, diinteenna waa diin wasad iyo cadaalad ah. Yuhuud haweenku markii ay ku dhaco dhiigga caadadu way karantiimi jireen, laa yujaamicuuhum fi lmanzil, guriga inay la joogaan ma ogolaan jirin, ay kula kulmaan, bannaanka la geyn jiray. Cunno ay kariyaan lama cuni jirin, jirkooda macnaha karantiin caadiya, qof meel lagu xidhay inta ay ku jirto dowrada iyo asbuuca ay ku jirto dhiigga caadada, qof markaa mamnuuc oo karantiin oo cidlo ku xidhan bay ahaan jirtay.
Nasaaraduna wax walba iskala walaaqan jireen. Ilaahay subxana wa taala marka diintan islaamku waa kanayo, waxa weeye way ku weydiinayeen ba Alle subxana wa tacala leeyahay xukunkeeda marka waa kanaa. Horta wuxuu yidhi Alle dhiigga caadadu waa dhibaato, macnaha adan, macnaha waxay wax la qurunsado weeye, oo macnaha haddii hata xagga urtiisa iyo inuusan Daahir ahayn iyo wax la midka ahaa. Marka factazilu nisaa fi lmaxiidi, fi lmaxiidi ma master ba mise waa waxaa loo jeedaa inuu yahay inuusan master ahaynoo fi lmaxiidi ay fi waqti alxayd baa loo jeedaa, labadaba waa la yihi, ama fi lmaxiidi ay fi makaan alxayd ka dheeraada. Haweentii markii ay xayd ku jirto ninkii yuusan la mucaamaloon, waa yahay, oo makaanul xaydka ha iska ilaaliyo, hana u dhowaanina xataa yadhurna, ilaa ay markaa dahaarada wakhtigeedii ay gaaraan. Marka markay dahaaro qaataan markaa Alle wuxuu leeyahay fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, markaa u taga meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin amray weeyaan. Waa yahay haweentu marka markii ay dhiigga caadada qabto ninkeeda maxaa uga xalaala? Laba qowl baa ku jira culimmada. Maa bayna surati warukba, inta u dhaxaysa xudunta iyo labada roog, qowl baa odhanaya, oo xadiiska Caaisha nebigu wuxuu odhan jiray, wuxuu amri jiray inaan maro soo guntado anoo macnaa dhiigga caadada qaba, kadibna waa ila mubaasharan jiray. Iyo qowlka kale odhanaya maya, waxaa ka xaaraana kaliya ninka macnaa makaanul xayd, galmadii, inta kale jirkeeda waa u xalaal. Oo xadiiskii nabiga sal slam isnacuu kulla shayin ila nikaax, haweentii markay dhiigga qabto wax walba ku sameeya wixii aan ka ahayn galmada. Qowl saddexaad baa jiro iswaafajinaya, waxay leeyihiin ninku dee haddii uu naftiisa aamin ka yahay inuusan haweentii ku dhacayn, xadiiskaas baa u saxaho, waxa weeyaan mawdicu maaragtay xayd oo galmadii bes baa ka xaaraana. Laakiin hadduu baqayo inuu maaragtay haweentii ku dhaco, marada ha isaga gunto, macna intaa yuusan gelin wixii xudunta iyo maaragtay ruga u dhexeeya, intaa yuusan markaa isku arag, intiisa kale markaa ku simtaaco, waa hadduu markaa naftiisa u baqayo inuu haweentii uu ku dhaco. Marka qowlkaasi waxaa moodaa inuu cadaalad yahay isu keenay macnaha labadii arrimood. Si kasta haatay aadu intaa waaye haweentii marna mawdica xaydka oo ah galmadii, haweentu hadday caadadii ku jirto xaaraan bay ninkii ka tahay, uma bannaana. Hadduu u galmoodana dembi buu markaa ku dhacaya weeyaan. Dhanka kale caafimaadka bay ma u fiicnaan, oo waxa weeye haweentana dhib bay ku tahay, ninkana dhib bay ku tahay, oo caafimaad ahaan ayuu arrinkaasi dhibaato ku keeni karaa labadoodaba. Alle wuxuu yidhi markaa hadday dahaaro qaataan markaa u galmooda. Halkanna arrin baa ku jira darsigeena maanta, aad ba axkaamtiisu badan tahay, waxaan ka baqaya maqrayn inaan gaari doonin, hadal badan baa ku jira. Waayahay, arrinka ku jira waxa weeyaan haweentii ninka goormay u xalaalta inuu galmoodo? Ma markii ay dahaaro dareentaaba mise waa markay qubaysato? Aayadda fiiri, walaa taqrabuhunna xataa yadhurna faidaa tadahar, qiro kalaa jirta, xataa yatadaharna, qiro kalaa jirta. Waayahay, ilaa ay ka dahaar macnaa weeyaan ay ka dahaaro qaadanayaan. Xataa yataharnaha, aayad kale, qira kaleeta saas ah. Laba qowl baa culimada ku jira haddayanba saddex ahayn arrinkan isaga ah. Duhrigu horta waa inqidaacu lxayd, haweentii in dhiiggii uu ka gooweeyaan. Tadahurkuna waa inay iyadu qusl la timaado. Marka markii dhiigu ka istaagay xalaal u tahay miyaa, yayin bay qubaysane, mise xalaal uma aha ilaa ay ka qubaysato? Arrinkan karan waa la fahmaa malanaya. Waa yahay, jumhuurulmuslimiin waxay ku tageen ninka haweentiisu xalaal uma aha ilaa ay ka qubaysato, waa inay dahaaradii kaliya dareentay oo dhiigga ka istaagay xalaal ugu noqon mayso. Aayadday deliishadeen, faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, markay dahaaro qaataan haweenkii u taga meeshii Alla idinka idmay. Aayaddii deliishadeen weeyaan, oo macnaha ay biyo ku dahaaro qaataan, haddii biyo la helayo, haddii biyo aan la helayna waa gogobaysanayaan, gogobays la imanaysa marka weeyaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, linqidaaci zawj, linqidaaci dam baan u jeedaa, Dhiigu markuu ka istaago oo dahaarada ay taam noqoto, yayinba qubaysane, haweentiisu markaa ninka xalaal bay u tahay weeyaan. Qaarkood waxay ku dareen laakiin tatawada, way weysaysanaysaa. Hadday weysaysato yayinba qubaysane, marka ninkeeda xalaal markaa bay u tahay. Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Abu Maxamed ayaa arrinkaa laga wariyey. Maya, ka iyaga lagama warin. Ragga Abu Xaniifa iyo ninka la yihahdo Abu Yuusuf iyo Maxamed waxaa laga wariyey in inqadaca damuhaa bacda mudiyi 10 ayaam jaasa lahu an yada'ahaa qabla alqusli. Arrinkaa waxaa soo guranaya ka sheegay akhrina waa Imaamu Shawkani Fatxu Lqadiir. Abu Xaniifa iyo saaxiib labadiisii saaxiib waxay leeyihiin markii dhiigu ka go'ay haddii 10 beri ka soo wareegtay yayinba qubaysane, markaa waa u bannaan tahay markaa ninkeedii markaa inuu u galmoodo. Waa yahay calaa xaal qowlashaasaa ku jira, laakiin qowlu raajixi wahuwa qowlu ljumhuur, oo ninkii haweentii inuusan u galmoonin baa raajixa ilaa ay ka maydhato oo iska daahiriso, uma bannaano wey. Wallahu aclam. Meeshii Alla idin amray oo xagga hore ah waayadda waxaa laga qaadanaya iyadana haweentii gadaal in looga tagaa inay xaaraam tahay, bal kabiiratu min kabaa'iri dunuub. Alle muxuu leeyahy? Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Aayadda dambe aan akhrinay ayaa caddaynaysa weeyaan. Alle wuxuu yidhi haweenkeennii beer bay idin yihiin, beer baa lagu shabahay. Waxaa la iskaga shabahaya leeyahay xataa Shawkaani soo guuranaya, haddee ninkuu haweenta raxmkeedii manidiisa waa ku dhacaysa, kadibna manidii maxaa ka dhalanaya? Ilmo. Waxaa lagu sheegay marka ninka beertana dee dhulku inin gelinaya, inintii maxaa ka soo baxaya? Geed. Halkaas la iskaga shabahaya mid walba meesha inay wax ka dhalanayaanoo wax ka soo baxayaan. Marka sida ninka beeraleyda dhulka u beerto oo wax uga suga inay uga soo baxaan, ayaa haweenkiina maxay idin yihiin? Beer oo uga sugaysaan in idinka soo baxaan maxay? Awlaad iyo ilmo weeyaan. Marka nisaa'ukum xarthun lakum. Alle marka wuxuu yidhi u taga haweentiinii annaa shi'tum, macnaha waa annaa bimacnaa ay kayfa, sida ku fasira mufasiriinta qaybtood ama raajixuu yahay, macnaha waa qaabkaa doontaan weeyaan, laakiin meesha laydin idmay wafa'tuuhunna min xaytu amarakum allahu oo xagga hore ah weeyaan. Haweentii gadaal in looga galmoodaa inay xaaraam tahay, bal min kabaa'iri dunuub weeyaan. Waaye marka annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, qaabka weeyaan, ama joog ama jiif ama sii jeed ama soo jeed, laakiin meesha qofka uu waxa weeyaan qofku haweentii uu uga galmoonaya waa inay xagga hore tahay bis. Marka annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, qaabka labada qof se iyagu isula rabaan iyagay u taallaa waaye, laakiin meesha laysaga galmoonaya waa inay xagga hore tahay keliya weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka waqadimuu lianfusikum, naftiina u horumariya wanaagga iyo khayrka weeyaan. Ay khayran kama fii qowlihi tacaala wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Aayaddaas la macno tahay. Marka mafcuulu bihiga baa xadfan weeyaan. Waqadimuu lianfusikum ay khayran, khayrka u horumariya markaa naftiina weeyaan baa Alle subxaanahu watacaala leeyahay. Ilaahayna ka baqa, ogaada Alle subxaanahu watacaala inaad la kulmi doontaan, kuwa muminiintana Alle subxana watacala u bishaaray buu leeyahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani almaxiidi, dhiigga xaydka ay ku weydiinayaan xilliga haweenta ku jirto ama xaydka laftigiisiiba. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan cani almaxiidi, xaydkii. Waxaad qul marka waxaad ku tirahdaa xaydku huwa adan, waa dhibaato ama waa qurun, ee factasiluu ka dheeraada annisaa haweenka fi lmaxiidi xaydka, fii waqti alxayd, xaydka markay ku jiraan ama ay fii makaan alxayd. Walaa taqrabuuhunna hana u dhowaanina xataa yadhurna ilaa ay gaaraan dahaaradii. Faidaa tadaharna markay dahaaro qaataan fa'tuuhunna haweenkeenna u taga min xaysu meeshii amarakum allahu ilaahaydan amraya, waa xagga hore, gadaalna waa mamnuuc. In Allaha ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa toobadkankoodu badan yahay, wayuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa markaa isdahira buu Alle subxaanahu watacaala uu jecel yahay weeyaan. Nisaa'ukum haweenkiinu xarthun waa beeroo lakum idinka idiin sugnaatay, ee fa'tu u taga xarthakum beertiinna annaa shi'tum ay kayfa shi'tum sidaa doontaan, laakiin meesha laysaga tegaya waa xagga hore. Waqadimuu hormariya lianfusikum naftiinana ahee wixii khayr iyo wanaag u hormariyo sameeya. Wattaquu llaha alle ka baqa, waclamu ogaada annakum idinku mulaaquuhu alle subxaanahu watacaala inaad la kulmaysaan. Wabashir u bishaaree almu'miniina kuwa alle subxaanahu watacaala rumeeyey markaa u bishaare weeyaan. Walaa tajcalu llaha alle subxaanahu watacaala ha ka yeelinina. Su'aalka kuma xigto, su'aayadaas kuma xigto. Walaa tajcaluu ha ka yeelinina allaha alle ha ka yeelinina curdatan maanic wax diidaya liaymaanikum dhaaryaalkiina an tabaruu inaad samafashaan watattaquu alla ka baqdaan watuslixuu hagaajisaan bayna naasi dadka dhexdooda. Wallahu ilaahayna samiicun waa maqal badane Caliima markaa cilmi badan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, bilaqwi maalayacnigii, fii iimaanikum, dhaaryaalkiina dhexdooda, walaakin yu'aakhidukum, Alla waa idiin qabanaya, bimaa kii kasabad ay u qasaday quluubukum, markaa qalbiyadiinnu. Wallahu ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, caliiman markaa cilmi badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka yeelina marka dhaartiinna wax idinka hor istaaga inaad baarinimo samaysaan, wax wanaagsan wax hagaajisaan, Alle ka baqdaan. Oo qofku hadduu dhaar ku dhaarto uu arko markaa khayrkeed inay ka khayr badan tahay, ayaa waxaa loo jeedayay inuu dhaartii ka kafaaro guto, wixii khayr ka badnaana marka uu sameeyo, hadduu Alle ka baqahaa iyo hadduu ahaa islaax daata bayn ee dad dhexdooda in la hagaajiyo. Taasuu Alle subxaanahu wa tacala leeyahy marka. Waayahay, macnaha curdadu macnaha waxa wixii wax shay ku gudban weeyaan, waxaad ku gudubtaan oo isbaaro dhacaan uga dhigtaan weeyaan. Ha ka yeelana waxayaan dhaaryaalkiina inaad samafal samaysaan ee Alla ka baqdaan, dadka dhexdooda hagaajisaan. Alle wuxuu yidhi laydiin qaban maayo dhaaraha xaggooda kuwii iska maalayacniga ahaa, oo qofku isagoo markaan u qastin haa wallaahi maya wallaahi qofku iska yidhaahdo, kuwaa laydiin qaban maayo oo qofku qasdi ayn ka ahayn. Ee ka laydiin qabanayaa waa bimaa kasabat quluubukum, waa wixii qalbiga aad ka gurudaan, oo qofku inuu qofka kan waxaan ka rumaysto ee uu u dhaaranayo, kaasaa ka laydin qabanaya weeyaan. Oo haddaa hadhowdi ku xadgudubtaanna kafaarada ay ka waajibaysaa. Amaa hadalka iska caadiya, laa wallaahi maya wallaahi, qofku iska leeyahay isagoo markaa qalbiga aan maaragtay ka guntin, kuwaa laydin qaban maayo. Laakiin qofka waxaa fiicanba marka horeba inuu iska dhaarto carabkiisa inuusan barin, wax un muhima keliya inuu ku dhaarto keliya marka uu waxa u sameeyo weeyaan ayaa marka muhiim weyn waaya. Walaa tajcaluu, ha yeelina Allah alle curdatan gudub liaymaanikum aad ku gudubtaan waxa weeyaan dhaaryaalkiinnii, an tabaruu inaad wanaag samaysaan oo tattaquu Alle ka baqdaan, watuslixuu samafashaan hagaajisaan, watuslixuu aad hagaajisaan bayna naasi dadka dhexdooda. Wallaahu ilaahayna samiicu waa maqal badane, caliimun markaa cilmi badan Alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idin qaban maayo, bilaqwi maalayacnigii, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina kuwii maalayacniga ahaa, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idin qabanayaa, bimaa kasabat, wixii marka ay gunuday weeyaan oo ay dhab ka ahayd, quluubukum markaa qalbiyadiinnu. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, xaliimun marka Alle subxaanahu wa tacaala dulqaad badan wey Alle subxaanahu wa tacaala. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dheeranaya min nisaa'ihim tarabusu sugitaan loo sugayo, tarabusu 4 ashhurin bilo afara in loo sugayo. Fain faa'uu marka hadday soo laabtaan, faina Allaha ilaahay ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yaho, raxiimu naxariis badan. Wain cazamuu marka hadday go'aansadaan adalaaqa furitaankana, faina Allaha ilaahay samiicu waa maqal badane, caliimu marka cilmi badan weeyaan. Halkanna xukun kalo isna qoyska ku saabsan ba ayadan la kaga warramaya, waa waxa loo yaqaano iilaa. Iiluhu macnaha waxa weeye waa dhaar, waa haweenku inuu ninku inuu haweenkiisii ka dhaarto haweentiisii, ama hadduu haween badan lahaa inuusan markaa waxa weeyaan u galmoon oo la mucaasharoon inuu ka dhaarto muddo intee leeg. Goormuu noqonayaa iile? Aayadda waxay sheegtay tarabusu 4 ashhur in loo kaasanayo 4 bilood. Marka ma 4 bilood wixii ka badan baa iile noqonaya oo afarta bilood kuma jirto, mise maye 4 bilood waa lagu xisaabinaya iyo wixii ka badan, mise maye xataa ka yar baa noqonaya? Saddexda qolba culimadu waa leeyihin, saddexda qolba culimadu waa leeyihiin. Jumhuurku waxay leeyihiin iluhu waxa weeyaan an yaxlifa an laa yada imra'atahu akthar min 4 ashhur, 4 bilood wixii ka badan oo afar soo geli mayso iyo wixii ka yar hadduu dhaarto inuusan haweentiisa u galmoonin ayaa ila noqonaya.
Ama hadduu dhaarto 4 bilood iyo wixii ka yar ma noqonayo muuli, ee muxuu noqonayaa? Dhaar caadiya, oo haddii uu haddee ku dhacana haweentiisii kafaaratu yamiin baa laga rabaa. Haddii uu afartii bilood iyo wixii ka yaraana intuu dhaartay uusan taabanna, dee waxba lagama rabo. Jumhuurul muslimiin saasay ku tagsan yihiin, saasay qabaan. Imaam Shawkani sida uu soo guurinayo, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Thawr, raggaa saasaa ku tegey. Wuxuu kaloo yidhi qowlka kale, Thawri iyo Kuufiyiintu waxay leeyihiin iiluu waxa weeye an yaxlifa calaa 4 ashhurin fasaacidan, 4 bilood iyo wixii ka koreeya, oo 4 bilood waa soo gelaysaa. Qoladii hore maxay ka saareen? 4 bilood kuma jirto, waa wixii afar ka badan. Ragga maxay yihiin? Afar iyo wixii ka badan, intaas isu khilaafsan yihiin keliya. Waa qowlu Cadaa ayuu soo guriyey Imaam Shawkani. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay buu leeyahay muuli waxaa noqonaya hadduu dhaarto weligii inuusan taabanayn, kaasaa muuli noqonaya. Qolo kale waxay leeyihiin hadduuba dhaartoba zamanka hama yaraado hama badnaado, idaa xalafa an laa yuqariba imra'atahu yowman aw aqala aw akthar uma laa yada 4 ashhurin baanat minhu biliilaa. Marba hadduu zaman sheegay, ha yaraado ha badnaado, laakiin uusan haweentii u galmoon wax 4 bilood iyo ka badana, iilu noqonayo. Qowlkaana marka waa qowl kale, laakiin qowlka jumhuurka baa saxa. Ila Alle muxuu yidhi? Tarabusu 4 ashhur. 4 bilood marka meesha soo gelayso afar baa loo sugaya, markay dhammaato ayaa marka waa maxay loo suganaya weeyaan inuu haweenta ama furo ama marka uu hee dhaartii ka soo laabto oo marka waxa weeyaan uu soo noqdo. Alle marka wuxuu yidhi haddii marka 4 bilood markii la gaaro ee dalaaqu go'aansado, haddii marka waa inuu haweentii furaa. Ilaahayna subxaana wa tacala marka waa samiic oo waa maqal badan oo waa caliim oo waa cilmi badan yahay. Marka haddii afartaa bilood uusan u galmoon u tegin, haddii dhaartii waxa weeyaan kafaara idaa lagama rabo, ila wuu fuleeye. Laakiin haweentii kuna laaban maayo, laga yeeli maayo, laa darara walaa daraar la sabi maayo, ila qofta addoon muslimada dumarka xor waaye, waa xor. Mufasiriintu waxay leeyihiin, Imaam Shawkani xataa soo gurinaya, waxaa leeyahay afarta arbood maxaa Alle ugu qeyday? Qiila ina alarbacata alashhur hiya alatii laa tudiiqu almar'atu asabra calaa zawjiha ziyadatan calayha. Waa xilliga intaa wax ka badan haweenta ninka inay ka samirto nin la'aan aysan awoodi karin, oo haweentu maaragtay 4 bilood wixii ka badan markaa dee inuu ninkii ka maqan yahay oo uusan la macaamaloon way ku dhib badanaysaa, waa ku dhibaato mudanaysaa. Sida xataa lasoo wariyo Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu fii khilaafatihi gabadhiisii Xafsu weydiiyey haweentu ninkeeda intee ka safri kartaa? Waxay kula tastay marka 4 bilood. Wuxuu samayn jiray marka 4 bilood kasta markay dhammaadaan ciidanka furinta jooga waa soo bedeli jiray, ordaya guryihi aad oran jiray, wuxuu ku bedeli jiray kuwo kale ayuu ku bedeli jiray. Marka inta ugu badan oo haweentii markaa ninkii ay ka safri karto, haweentu markay haween dhaqmaada tahay, culimadu waxay leeyihin maadaama Alla afartaa bilood ku qeyday saasay u badan tahay weeye. Liladiina kuwii markaa yu'luuna ka dheeranaya min nisaa'ihim haweentooda, haweenkooda ka dheeranayay, tarabusu arbacati ashhurin, tarabusu baa u sugnaaday sugid la sugayo, tarabusu arbacati ashhurin, sugitaan la sugayo 4 bilood ayaa u sugnaaday weeyaan. Fa in faa-uu, marka hadday soo laabtaan oo dhaartii ay ka soo laabtaan, waa sidaadi, waa sidii la rabay. Fa in Allaha Ilaahay ghafuurun, waa mid dambi dhaafiisu badan yahayo, raxiimun, naxariis badan. Wain cazamu talaaqa, haddayse go'aansadaan furitaan, dee waxa weye isaguna waa xukun kaleeto u bannaano markaa haweenta ninkii inuu furo. Wain cazamu talaaqa, hadday go'aansadaan dalaaqna, fa in Allaha Ilaahay samiicu, waa maqal badane, caliimun, marka cilmi badanoo xaalkooda markaa wuu la socday, wuu ogyahay Alla subxana wa tacaala. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathatu quru. Waalmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna way sugayaan, ama waa amaroo macnaha waa khabar laakiin amar baa loo jeedaayo. Waalmudallaqaatu yatarabasna ay falyatarabasna, ha sugeen, bianfusihina naftooda, halaathata quru'in, saddex qur'i, saddex dhiig ama saddex dahaaro. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lahunna haweenkaas, an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, riximkooda, in kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwa markaa rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna, nimankooda ayaa axaqu u xaqnimo badan, biraddihinna, celintooda ay markaa ku laabtaan, fii daalika, arrinkaa isaga ah, in araaduu hadday doonaan weeyaan raggii islaaxan weeyaan hagaajin. Walahunna, haweenkii waxay leeyihiin mithlu ladii kii oo kaleeto calayhina dushooda ahaaday bilmacruufi, xagga wanaagga. Walirijaali, raggiina, calayhina haweenka dushooda waxay ku leeyihiin darajatun dheeraad. Wallaahu Ilaahayna casiizun, waa mid markaa qaalib ah oo aan laga adkaan oo wax weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala sharfoon, xakiimun marka oo falsuubana ahoo wax kasta uu samaynayo wanaag markaa ku sameeyo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkana wuxuu ka warramayaa haweenkii markii la furo ciddadii buu ka warramayaa. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusina alaaatu quru. Alle wuxuu yidhi haweenkii mudallaqaadka oo la furay waxay sugayaan naftooda saddex qur'i. Halkan hadal badanaa ku jira, insha Allah wixii aan ka gaaraynu sheegaynaa. Waayahay, ciddadda haddaynu dul marro, haweenku inay ciddo tirsadaan iyo inay ciddo tirsanayn laba u kala qaad. Haweeney ninkii mehersaday ismana ayan arag, macnaa ma wada dhaqmin, reer ma yeelan, ma dhaqmini, haweentaasi ciddo ma leh, sida fii suurati ugu tegi doona Axzaab, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddo ay tirsanayaan marka haweentaas ma leh. Hal baa hadal ka jiraa, ninku haweentii waa mehersaday, uma galmoon, laakiin guri ay cidlo isla noqdeen, meel khaaliya. Haweentaasi markaa ciddadii ma tirsanaysaa haddii uu furo? Labo, meherkii oo kaamila ma yeelanaysaa? Culammadu way isku khilaafeen, laakiin qowlka raajixa ah ee Imaamu Shaaficina uu ku tegey, mar hadduu ninku haweentii la khalwooday oo guri u soo xidhay, yuusanba u galmoonine, meherkii oo kaamilna waa ku yeelanaysaa bay culimadu leeyihiin, ciddana waa tirsanaysaa. Taa xagga u dhig. Marka haweentii marka uu ninku la mucaamaloodo, la dhaqmay, oo haween uu macnaha waxa weeyaan ay dhaqmeen, ciddadoodii iyagana dhowr bay u qaybsamaysaa. Haweentan waxaan u kala qaadaynaa inay haweentu uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Haweentu haddii ay uur leedahay, ciddadeedu ama ha la furo ama ha laga dhinto, kulligood isku dar, waa wadcu xamli. Inay haweentu marka waa maxay uurka ay dhigto weeyaan. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayaddaas oo daliila oo waa camimaysaa haweentaas, ama hee ha la furo ama ha laga dhinto, haweeney uur le ciddadeedu waa wadculxamli. Haddii hadda ninkii furo ama uu ka dhinto, daqiiqad ka bacdi hadday umusho, ciddadii waa ka baxday, nin kale waa guursan kartaa, laakiin dee ilaa dhiigga dhalmada uu ka go'o lama aroosi karo. Taana waa intaas. Waxaa kuu timi haweentii haddii ay tahay markaa haweeney aan uur lahayn, waa golmaran. Laba usii kala qaad iyadana, inay tahay haweenka dhiigga hela iyo inay tahay haweenka aan dhiigga helin. Haweentu haddii ay tahay kuwa dhiigga hela, waa meeshan aayaddan ka warramayso, aayaddan aynu hayno, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusina salaata quru. Haweentu hadday dhiig hesho, markaana waa maxay? Sax weeye, la furay. Waa haweeney dhiig hesha waana la furay, ciddadeedu waa inay hesho saddex qur'i. Qurigaa marka la isku khilaafay macnihiisa, macnaha waxa loola jeedo macnihiisa luuqadda carabiga ama luuqad kasta way leedahay. Lafdiga qur'i luuqadda carabiga laba arrimood buu u sameyn yahay: dahaaradana waa la yidhahdaa, xaydkana waa la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yatarabasna bianfusina alaaatu quru, saddex qur'i ha sugday. Marka ma xaydkii baa loo jeedaa mise duhriga baa loo jeedaa? Fuqahadu waa isku khilaafeen. Ragna waxay yidhahdeen duhriga baa loo jeedaa, ragna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa caadadii. Qolo kasta daliil bay la timi. Haddii inaan wada sheegna waqti dheer bay qaadanaysaa, waa iska soo ururina insha Allahu tacaala. Laakiin xikmadda ku jirtaan sheegaynaa, in la yidhahdo qur'iga lagu fasiro duhrigana iyo in lagu fasiro xaydka, macnaha ku jira oo farqiga muxuu yahay? Intaynaan daliilada sheegin, daliiladu way tiro badan yihiin, waa iskaga gaabsanayna insha Allahu tacaala. Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan waqtigaa kala badan, oo haddii duhri lagu fasiro qur'iga, haweenta duhriga lagu furay waa tirsanaysaa. Xayd kale haddii hesho, duhri kale hesho, xayd kale hesho, duhri kale, waa ka baxday ciddadii. Laakiin haddii qur'iga lagu fasiro xayd, duhrigii lagu furay gabadhu tirsan mayso. Haddii iyadoo markaa dahaarada bilowga ay tahay, bishaas oo dhan tirsan maysay. Waa inay markaa xayd heshaa, daahiroodaa, xayd kale, daahiroodaa, xayd kale, markaas ka baxday ciddadii. Marka marra wuxuu noqonayaa ugu yaraan 3 bilood, marra wuxuu noqonayaa ilaa 2 bilood iyo bar meelaha. Xikmadda ku jirta macnaha waqtigaa kala badan. Marka Imaamu Shaafici rag raasna waxay ku fasireen In loo jeedo duhriga oo loo jeedo maaragtay, saasaan filaya haddii aanan khaldamin. Laba qolo weeye. Reer Kuufa waxay leeyihiin xaydkaa loo jeedaa, wa qowlu Cumar wa Cali wa Ibnu Mascuud wa Abi Muusa wa Mujaahid wa Qataada wadaxaak wa Cikrama, raggaasaa ku tegay in loo jeedo marka waa maxay xaydka. Ahlulxijaazna waxay yidhahdeen waa adhaarka, wa qowlu Caaisha wa Ibnu Cumar wa Zayd ibnu Thaabit wa Zuhri wa Abaan ibn Cuthmaan wa Shaafici. In loo jeedo markaa duhriga, loo jeedo markaa qur'iga. Waayahay, haweentii markaa kuwii dhiigga helayey saddexdaas qur'i bay tirsanayaan, ama xayd ku fasir ama dahri ku fasir. Haweentii haddii ay tahay haween laga dhintay iyada oo iyana uur lahayn, Alla cadiy subxaana wa tacala maxay tirsanaysaa? 4 ashhurin wa 10, 4 bilood waa maxay 10 beri marka ayay tirsanaysaa wey. Haddii marka ayan tahay haweenkii aan dhiigga helin, ama dhiiggu ha uga tago inay weynaatay, ama waa xuur yaroo weli maba gaarinba, ilaa gabar yaroo dhiiggii aan helin waa la guursan karaaye, soo maaha? Fii suurati dalaaq waan ugu tegi doonaa, waa maxay 3 ashhur weeyaan. Alle subxana wa tacaala suu inoogu sheegay waa maxay kuwa ciddadooda waa maxay? Waa 3 bilood ayay tirsanayaan haweenka. Marka guud ahaan ciddadooda waa intaas weeye, intaa ka bixi maayaan, intaa ka bixi maayaan. Wallahu aclam. Waayahay, Alle wuxuu yidhi haweenkiina marka xalaal uma aha inay qariyaan riximkooda waxa ku jira, oo inay ama uur leedahay ama in dhiiggii caadada ay heshay oo ama ay daahir tahay, waxaasoo dhan iyada Ilahay baa isla ogaan kara, soo maa? Waxaa marka inayan qarin baa laga rabaa weeyaan, maxaa yeelay axkaam baa ka dhalanaysa, axkaam baa ka dhalanaysa. Marka Alle mule wuxuu yidhi in kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir, hadday tahay mid iimaan Ilah laga helay wey. Haweentii maxaa halkaa laga fahmayaa? Dee haddii waxyaabaha ay qariso waa maxay shardiga inay soo oofino, dee iimaan aynan lahayn wey. Marka waa goodi adag waaye, maadaama waxyaabaha axkaam iyo adag ay ka dhalanayso oo dadkii iyo usrooyinkii iyo qoysaskii inay isdhexgalaan lagu ilaalinayo, haweenkii shardiga adag baa lagu xidhay. Haweentii markii ay daahir noqoto iyo markay ay dhiig hesho iyo markii ilmi uurkeeda ay wax ku jiraan, marka marna inayan qarin weeyaan, marna inayan qarin oo ma ujeedaa ciddadii iyagoon ka bixin ay nin kale guursan. Soomaalida mashaakil baa arrinkaa inaga haysta. Arrinka sababana waa guurka masaafada loo yaqaan, masaafada oo gabadhii weligeedii uusan bixinayn, mushkilo weyn baa ka jira. Annaga hadda markaan Soomaaliya maxkamadda joogi jiray aad bay noogu iman jireen waxaas, ilmo la isku haysto, anaa dhalay, anaa dhalay. Waxaa keenayana waa maxay? Gabadhii nin baa masaafo ku guursanaya, weligeeda weydiisan maayo, waa isqabanaya, waa iska furaya, mid kale hoos ka guursanaya, ciddadii ka bixin. Kii horaa wuxuu tirsanayaa ciddadii oo gabadhan waa taa furtay, uur baaba kusoo baxay gabadhii, anaa ilmaha anaa leh. Kii kale hor maxaa ku sii anigaa leh, qir iyo qir. Marka haddii dee weliga la weydiisan lahaa arrinka iyo dhibaatadaas ma timaadeen, oo weligu muxuu odhan lahaa? War gabadhan ciddad bay ku jirta, haddaa rabteen iyo marka ciddada ka baxdo imow. Laakiin guurkan masaafada ee gabadhii la xadayo iyo qudbasiraha iyo beladan waxaan jira mushaakil tira badan markaa u dhaliyo weeyaan. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi yay qarin wixii raximkooda ku jira weeyaan. Wabucuulatuhunna axaqu biradihina fi dalika in islaax, fi dalika in araadu islaaxan. Halkan waxaa Alle ka warramayaa haweenta raggooda oo xaq leh fii dalika iyo fi dalika alcidda. Haweentu intay ciddada ku jirto hadday rajciyo tahay, ile dalaaq way inoo soo socdaa insha Allahu tacala, waa arki doonaa dalaaqul baa'in iyo dalaaq rajci u qaybsami doonaa, marar kalena si kale waa loo qaybin doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeena maanta bay ku jirta, haddii aanu gaaro waqtigana waa aayaadkan waa aad bay xukunkooda u tira badan yahay, maaqansaan uga gaari doono. Waayo, calaa ayi xaal Alle wuxuu leeyahay inta haweentu ciddada ay ku jirto raggooda u xaqle weeyaan, oo ninku haweentii waa soo ceshan karaa. Haweentuna goormay rajciye tahay? Waa ninka markuu dee intuu dalqad ku furay laba u harsan tahay, ama labuu ku furayoo mid baa u harsan, wixii intaa ka dambeeya maxay noqonaysaa? Baa'ina, bannaankay ka martayoo haweentaasu ninkaa axkaamteeda waa soo socotaa insha Allahu tacala, inuu ku noqdo waa arki doona insha Allahu tacala. Shardi baa laakiin ninkii lagu xiray, waayo raggii maxaa la yidhi? In araaduu islaaxan. Haweentaa markay soo ceshanayaan waa markii uu yahay soo ceshagoodu hagaag iyo haweenta inay hagaajiyaan, laakiin inay ku dhibaateeyaan oo intuu soo ceshado waxa weeye uu dhib ugu geysto, arrinkaasi xalaal umaha weeyaan, waa xaaraan. Ninkii haweentii inuu soo ceshado isagoo islaax iyo hagaag aan ka doonaynin, maya. In araaduu islaaxan shardigaasaa ku xidhan weeyaan. Alle markaa wuxuu yidhi walahunna mithlu aladii calayhi bilmacruuf. Haweenkii waxay leeyihiin Mithlu ladii calayhinna, midka dushooda ahaaday ee wanaagga, macnaha ninku haweentiisii inay u samafasho, u wanaag u samayso siduu ugu leeyahay ayay markaa haweenkii iyaguna raggooda ugu leeyihiin inay u samo iyo wanaag sameeyaan. Macnaheedu maaha haweenta keliya in laga doonayo inay ninka u samafasho, ee waxa weeyaan sida iyada looga rabo inay ninka u samafasho ayaa ninkana maxaa looga rabaa inuu haweenkiisa ama haweentiisa marka u samafalo looga baahan yahay. Waayahay, laakiin Alle wuxuu yidhi walirijaali calayhina daraja, raggu dheeraad bay leeyihiin, oo haweenkii wax daraja oo dheeraad Ilaahay siiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa ka mid ah bay culimadu leeyihiin dee biilka uu biilayo oo kaleeto, haweentu maskankay degi lahayd iyo marashaday xiran lahayd iyo masrafka cuni lahayd, iyada waxba lagama rabo. Hadday boqolaal kun oo dollar haysato, xoolaheeda iyadaa iska leh. Ninku wax kastuu si kastuu faqiiru yahay, isagaa laga rabaa intaas o dhan inuu keeno. Marka maadaama waxaas uu ku tafadulayo, dheeraad buu kurahda ku leeday weeyaan. Waxaa ka mid ah culimada leeyihin soo gelaya miiraadka oo kaleeto, haweenkii dee ninku waa maxay labanlaabkeeduu leeyahay, darajadii dheeraadka la siiyey marka ayay ka mid tahay. Waxyaabahaas ayay marka culamadu markaa ku sheegeen weeyaan. Calaa ayi xaal, ninkuna wanaag buu leeyahay haweenta inuu kula dhaqmo, haweentuna ay kula dhaqanto, wixii dheeraad alla siiyena marka waxa weeye ninka Ilaahay subxaana wa tacala inay haweentu kula murmin ee marka ay u dayso ayaa markaa loo baahan yahay weeyaan. Waalmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna way sugayaan, bianfusihina nafafyaalkooda, halaathatu quruu, saddex quru' bay sugayaan, ama dhiig ku fasir ama daahir ku fasire. Walaa yaxilu xalaal maaha lahunna haweenkiina an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu alle wuxuu ku abuuray fii arxaamihina raximkooda, in kunna haddii ay yihiin weeyaan yu'mina kuwa markaa rumaynaya billaahi ilaahi walyowmi alaakhir maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna nimankooda ayaana axaqu u xaqnimo badan biraddihinna celinta weeyaan, fii dalika ay fii dalika muddati tarabus weeyaan, mudda intadaa la sugayo maarata ciddada ay ku jiraan weeyaan. In araaduu raggu hadday doonaan weeyaan islaaxan marka hagaag inay haweenka hagaajiyaan weeyaan. Ama hadduu usoo ceshado inuu haweenkii markaa ku dhibaateeyo, waa xaaraan bay ka tahay weeyaan, waayo waana ku dambaabaya. Walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii mithlu ladii kii oo kaleeto oo calayhinna korkooda ahaaday weeyaan bilmacruufi wanaagga xaggiisa. Walirijaali raggiina waxaa u sugnaaday calayhinna ay calaa nisaa'i haweenka dushooda darajatun dheeraad bay ku leeyihiinoo dheeraad gaaraba alla siiyey raggii weeyaan. Wallahu ilaahina casiizun, alle waxa weeyaan haaliba oo farsuuban aan laga qaalib noqon weeyaanoo alle subxaanahu watacaala xakiiman haddana farsuubana ahoo wax kastoo marka uu sameeyey xikmad ku sameeyey alle subxana wa tacala weeyaan. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. الطلاق furitaankii waa yahay marataani waa laba jeer weeyaan. Fa imsaakun ay fa calaykum markaa dushiina waxaad raggiyow imsaakun haysasho aad haysataan bilmacruufi wanaag ku haysataan weeyaan, aw tasriixu marka ama siideyn haweenkii biixsaani markaa wanaag lagu sii deeyo. Walaa yaxilu xalaal maaha lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuuna wixii aad siiseen shay-an waxba inaad ka qaadataan, ilaa an yakhaafa inay baqaan mooyaan labadii qof oo isqabay anlaa yuqiima marka inaysan oogin xuduudallahi ilaahay xuduudiisii. Fain khiftum marka haddaad baqdaan an laa yuqiima marka inaysan oogin xuduud allaahi ilaahay xuduudiisii, falaa junaaha calayhima dushooda markaa dambe ma ahanin fii maftada marka waxay ku furato bihi waxaa nafteeda ku furato haweentii markaa waa khuluq waxa la ohan jira weeyaan. Tilka taasi xuduudullaahi weeyaan, ilaahay xadadiisa weeyaan. Waayo falaa tactaduuha marka ha gudbina. Faman yatacadda qofkii tallaaba xuduud allaahi ilaahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga maxay yihiin? Aldaalimuuna markaa kuwa dulmiga sameeyey. Fain dallaqaha marka hadduu ninku haweentii furo, falaa taxilu xalaal uma aha lahu ninkii min bacdu ka gadaal furitaankiisa ka gadaal xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawjan oo hayrahu ninkii hore aan ahayn. Fain dallaqaha marka kii dambe hadduu furo, falaa junaha dembi ma ahanin calayhimaa dushooda an yataraajaca inay isku laabtaan, in dannaa weeye hadday maleeyaan an yuqiima marka inay oogayaan xuduudallahi ilaahay subxaana wa taala xuduudiisii. Wa tilka taasi xuduudullahi weeyaan yubayunaha wuxuu u caddaynaya liqowmin qolo markaa yaclamuuna garanaya ilahay xuduudiisa. Weli aayaadkan oo dhan waa qoyska baa laga warramaya, waana aayaad muhima runtii marka la fiiriyo oo in la dul istaaga ay muhim tahay inta aan sheegnay in ka badan. Dalaaqii baa Alle ka warramaya halkanna. Waa yahay, dalaaqu horta xukunkiisu muxuu yahay, intee u qaybsamaa, waxaasoo dhan inaan ka hadalnaa way fiican tahay insha Allahu. Haddii aynu ka gaadhno waa iska wadana maqribka aynu gaar hadin doonee insha Allahu. Waa yahay, dalaaqu xukunkiisu horta muxuu yahay? Ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma mubaax? Muxuu yahay horta dalaaqu ninku haweentiisa furo? Fuqahadu waxay leeyihiin axkaam alkhamsa baa ku dareereysa. Axkaam alkhamsa waa la yaqaana soo maha? Ma la yaqaanaa? Usuul fiqi aan dhigataan waaye. Waa yahay, macnaha inuu mar noqdo waajib, marna uu noqonayo mubaax, Marna uu noqonaya mustaxab, marna uu noqonaya xaaraam, marna noqonaya makruuh. Axkaam alkhamsa waa kuwa shanta xukun ee diinta dhan ba axkaamta ku jirta, waa shantaa midun buu noqonaya. Marka furninku shantaa xukunba marba mid buu qaadanaya, hadba xaaladda qofka iyo labada qof ee isqaba xaalkooda ama ninka xaalkiisuguna ku xiran yahay. Waa yahay, goormuu noqonaya horta mubaaxo iska bannaan yahay inuu ninku haweentii iska furo? Culimadu waxay leeyihiin ida xtaaja ilayhi azawju lisuu'i khuluq lmar'a, ninku markuu u baahdo weeyaan, baahiduna keentay ay tahay haweenta waa dhaqan xun, isla markaana inuu sii haysto wax baahay oo qabo, markaa way bannaan tahay, waa mubaax inuu iska furo ninku haweentaas. Waa yahay, waa la fahma malanaya, miyaan ku celiyaa? Soo ka socdaa? Waayahay. Haye, goormuu noqonaya karaahiyo? Markaysan wax baahiyi jirin, reer iska dhaqanoo fiicnaayo, maaragtayay xaalka sawjada mustaqiim iyo toosnaa, inuu ninku haweenta iskala soo asbaxayo waa kufar yidhaahdo, waa karaahiyo. Inuu reer dumiyo dhisnaa wax dhiba ayan jirin, kaa waa karaahiyo. Waa yahay, mustaxab goormuu noqonaya? Sunna ninku haweenta inuu iska furo. Waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa markii xaaja horta ay jirto, baahi keentay jirto, oo baahidaas maxay noqon kartaa? Baqaagii iyo joogitaankii labada reer ee labada qof oo isqabay joogeen dhibaataa baa ka dhalanaysaba. Waayahay, ama xaaska ha ugu sugnaato, khaasatan haweentii ay dhib ugu sugan tahay. Culimo qaar leeyihin, Saalex Fawzaan oo kale kitaabkiisa Mulakhas alfiqhi, idaa kaana darar cala azawja buu leeyahy. Weliba haweentii marka ay dhibaata ugu sugan tahay, marka waa mustaxab ninkaas haweenta inuu furo, waa sunne. Waayahay, goormuu waajib noqonaya ninku haweenta inuu furo? Dhowr tusaaleba culimadu waa ka bixiyeen. Haweentii markii ay diinteedii xun tahay, waa mid diinteedaba kharibanba, salaaddii tukanba maysaba, waa wuu wacdiyey, wuu ku kari la'yahay, maba tukanaysaba, dee taarikhsaad maxaad furaysa? Iska furday weeyaan, waa waajib bay noqonaysa. Markaa waa waajib inuu iska furo, ilaa carruurtii bay waxay kaaga tarbiyanaysaa salaad la'aanteed. Waayahay, akhlaaqdeeda kale xun haweentii, ama waa zaaniyo ama wixii la midka ahaa, iyana waana wacdiyey, way joogi weydi, inuu furo. Waxay kaloo waajib noqonaysaa bay leeyihiin xakamku markay soo gudbiyaan. Wax xakam waxaan ujeedaa, waxaan ugu tagaynaa suuratu Nisaa, ugu tegi doonaaye. Labada qof way isqabteen. Markay isqabteen, dee heerarka furiinka uu maro waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ile shan heer buu maraa furiinku. Dalaaqu waa kan ugu dambeeya. Galabta taa ka wada gaari mayna, suuratu saa dib dhigana insha Allahu tacaala. Waayay, furiinku waa meesha u dambaysa. Waxaa marka heerarku ka mida ninkii iyo haweentii markay isqabtaan, heerarka waxaa ka mid a weliba heerka u afraad waaye, heerka afraad waaye in loo saaro guddi ka socda haweenta xaggeeda iyo guddi ka socda ninka xaggiisa. In yuriida islaaxan yuwafiqu lahu bihima. Weliba waa dad islaax ka shaqaynaya. Ayadda halkaas laga qaatay, ninka iyo haweenta dadka laga soo xulaya xaggooda waa inay dad wanaag ka shaqeeyaan, ama dad fasaad ka shaqeeya lama soo xuli karo. Dadkii la saaray marka, dadkii garti bay galeen. Gartii markay galeen, waxaa u soo baxday labadan qof inaysan wada joogi karin. Arrinkaasi maxkamaddii iyo dadka ku soo celiyeen. Waxay markaa waxaa waajiba in la kala furo. In la kala furo hee waa waajib. Marka markaasna wuxuu noqonayaa waajibka in maaragtay la furo. Xaaraam goormuu noqonaya? Ninkuu naagna guursadaba xaaraan ay ka tahay. Inuu ninku haween guursadaba xaaraan bay ka tahay, maba guursan karaba. Waaye, waxay culimadu leeyihiin waxaa ka mid ah masalan ninkii waa asiir, waa la qafaashay, cadowbuu gacanta u galay, meeshii cadowgii baa haysta. Hadduu guursado almo dhalana, cadowgii ilmihii yaa qaadanaya cadowgiisiiyo dee muslimiintu kula dagaalamaya. Marka maxaa faa'iidaysay inaad tarbiso? Maxay dee gaaladii. Marka markaasoo kale ninkii maxaa xaaraan ka ah? Inuu haweeney guursado xaaraan bay ka noqonaysa. Marka axkaamta shantay saasay ugu dareeraysaa. Waxa weeyaan guurkii kaasi waa xukunkiisii. Imisuu qaybsamaa dalaaqu? Culimadu waxay labuu qaybsamaa ama saddex buu qaybsamaa. Saddex buu qaybsamaa: dalaaqun sunniyun wa dalaaqun bidciyun wa dalaaqun laa sunniyun walaa bidciyun. Furitaan sunno ah Iyo furitaan bidca ah iyo furitaan bidce iyo sunno midna aan noqonayn. Waayahay, furitaanku goormuu noqonayaa sunne oo sidii loo jidayay qofku haweentii u furay? Idaa kaanat calaa tuhrin lam yujaamicha weeye. Haweentu waa markay dahaaro qabto oo xayd ayan qabin, isla markaana duhrigaa uusan ninku u galmoon. Dalaaqaa dhacay marka wuxuu noqonayaa sunni. Waa ka Ilaahay leeyahay fadalliquuhunna liciddatihin. Kaa waay. Bidci goormuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markuu furo haweentii iyadoo dhiigga caadada qabta, ama dahaaro uu galmooday, ama saddexdii buu hal goob israacsiiyey. Intaaba waa bidci. Ma dhacaya mise dhici maayo waa masalo kaleeto culammadu isku khilaafsan yihiinoo in dheeray kaga warramay, kutub baa laga qori gaara insha Allahu tacala. Meesha markeedan ka hadli doonaa suuratu dalaaq markaan gaaro insha Allahu tacala. Ama dalaaqu marrataan hadda way laftigeeda waa aboon tahay. Macnaa dalaaqa bidcigaahi ma dhacaya oo haweentii iyadoo xayd qabtuu ninkii furay, ama duhri u galmooday, ama saddexdii buu israacsiiyey, ma dhacaya mise dhici maayo? Waa masalada culimmadu isku khilaafeen. Wallaahu aclam. Jumhuur lmuslimiin waxay qabaan waa dhacaya, laakiin rag baa waxay qabaan inuusan dhacayn maadaama uu bidco yahay, walbidcatu hee marduuda. Ragga si fiican ugu digdigsa waxaa ka mid ah sheekha mucaasirka Axmed Shaakir. Kitaab baa ka jira uu ka qoray masaladaas, isaga iyo Mustafa Alcadawi labadaba markaa kutub ay ka qoreen ayaa jirta. Insha Allahu tacaala qofkii rabaa markaa waa u raajici karaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waayahay, midna kitaabka waxaan filaya Axkaamu Dalaaq fi Shariica Islaamiya, kitaabka Alcadawi magaciisu nusaha baan maranayaa. Kitaabka kaleetana magac buu lahaa, hadda waa iga maqan yahay, Shaakir. Marka si fiican bay ugu digdigsanaya Axmed Shaakir weliba dalaaqa bidciga marka uusan dhacayn. Waa yahay, dalaaqa bidcigahay marka kaas waaye inuu haweentii isagoo caado qabta la furo, ama dhiig, waxaan jeedaa duhri loo galmooday, ama saddexdii israacsiiyey. Laa sunniyun walaa bidciyun, sunni maaha, bidci maaha. Waa markii haweentii iyada uurri la furo, ama haweeney weeye dee dhiiggiiba marka waxa weeye aan helin, ama de ay ka weynaata ha noqoto ama ay de ka yar tahay ha noqoto, isagoo kaa culimo waxay leeyihin sunnina maaha, bidci maaha, waa iska bannaan yahay. Waayahay, dalaaqa halka alka warramay marka waa maxay? Waa dalaaqa rajciga weeyaan. Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa haweentu markay rajci tahay weeyaan. Ilaa dalaaqu mar kale muxuu noqon karaa? Dalaaqun rajciyun oo ninkii rajci buu leeyahay, dalaaqun baa'inun, haweenta ay baa'in ka noqonayso, ninku haweenta ma soo ceshan karo. Markuu dee haweentu ninku saddexdii dalaq uga dhammaato, ma ujeedaa, ma soo ceshan karo. Dee ayadda soo socota baa inooba caddaynaysaho maara ilaa nin kale soo guursado, ilaa shan shardi la helo, haweenku ninka kuma noqon karo. Marka halkan dalaaqa ayadda ka warramaysa waa ka rajciga. Marka waa dalaaqa rajciga, marka waa laba jeer. Ninku markuu hal dalqa ku furo oo laba horsata waa rajcisan karaa, labuu ku furay halba u dhiman waa rajcisan karaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya rajci ma harin. Haddii tan saddexaad dhacdo haweentii maxay noqonaysaa? Baa'ina. Baa'inada maxay soo qaybsantaa? Labo: baa'inatun baa'inatun kubraa iyo baa'inatun baa'inatun suqra. Oo maxay kala yihiin? Iyana waa baab kaleeto insha Allahu tacaala. War aayaadkan axkaamadan baa ku jiraho in si fiican isulsaa waa fiicnaan lahayd. Marka dee wax walba ma sheegi karee, guud ahaan waa iska murdulmanayna insha Allahu tacala. Calaa ayi xaal, marka tasriixun biixsaan, Alle wuxuu yidhi haweenkii dalaaqi markuu laba ay kaa dhacdo niyow ninkii laba soogla, marka maxaa ku haray? Hal soo maaha? Tasriixun biixsaan waa weeye imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Waa markay laba dalqadood kaa dhaceenoo hal dalqo kuu hartay, niyow laba soo gal, niyahow haweentii si wanaagsan u dhaqo ama si wanaagsan u sii daa. Qoftaan waxbaa idin dhex maray, waa dhaqanteen, laa darara walaa diraar, addoonsi ma jiro, qoftaan xor waaye, ama si wanaagsan u dhaq ama si wanaagsan u sii daa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Alla wuxuu yidhi xalaal idinma raggiyow an ta'khuduu mima aataytumuuna shayan, haweenkii wixii aad siiseen oo meherka ahaa inaad ku dhibaataysaan furiinkii si aad xoolihii aad siiseen oo meherka uga qaadataan, xalaal idinma aha. Arrinkaas Soomaalida haddaynu nahay waynu ku badan yahay. Annaga maxkamadda ama tan ha noqoto ama tii Soomaaliya aad bay u badan tahay. Ninku haweentii waa dhibaataynaya si meherku cafiso, war waxba kaama rabaniyo, iska kay fur. Haa. Marka ragga Soomaaliyeed arrinkaasi waa ku badan yahay. Meherka haweenku inaysan helin iyaga isugu sababa Soomaalidu, oo maxay isugu sabab yihiin?
Haweentu inay ninka tiraahdo meherkayga isii inta badan ma sameeyaanba. Ninku waa iska mehersadaa, waxa weeye maba siiyaba. Haweentu xaq waxay u leedahay, horta warka ogow raggaw, maanta war idinku shidaya raggow. Haweentu waxay xaq u leedahay ninka markay mehersato inay tiraahdo taf iga rogi mayso ilaa meherka miiska ii saarto. Warka ogaada. Haweentu xaq waxay leedahay, haweenoo dhegaysta, xaq waxa u leedihiin inay haweentu tiraahdo ninka taf iga rogi maysid ilaa meherka miiska ii saarto. Oo muxuu marka hore ka fiirsado dee wuxuu heli karo haweenta ha ku mehersado. Ninku wuxuu heli karo haweenta ha ku mehersado. Marka haweenka Soomaaliyeed iyagaa isdayaca, ma ogtahay? Waxoogaa ka khafiifiba laga khafiifin maayo. Marka horeba ninka raggaahi meher wuxuu heli karo oo awooddiisa haweenta ha ku mehersado. Inuu yahay $20,000 iyo $30,000 isagoo beerkiisa beer ka xigin, dee waa inuu hawl usan, waxay iska muuqataa inuusan bixinayn. Inuusan bixinayn waa iska muuqataa. Marka haweentu inay tiraahdo ninka ii iman maysid ilaa meherka miiska ii saarto, xaq bay u leedahay, ama cala aqal kala bar ii saar. Yaa haddii loo yareeyareeyo heshiis ku tihin, laa ba'sa, dhibaato male, caadi waay, caadi weeye. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, raggii xalaal uma aha haweenka inay ka qaadaan wixii ay siiyeen oo meherka ahaa oo ku dhibaateeyaan. Dalaaqii intay ku dhibaateeyeen si meherkii ay u soo celiyaan xalaal uma aha. Waayahay, istisna marka la geliy, ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaha calayhima fii ma ftadat bihi tilka xuduud. Halkan waxaa laga hadlaya marka mar ninkii haweenkii uu ka qaadan karo maxay meherkii, waa khulucii. Khulucuna wuxuu iman karaa waa markii haweentu ninkii ay diin iyo akhlaaq midna ku ceebaynayn, laakiin ninka ay iska nacdo, shaashaday ka aragtay. Haddaan afka ku hadlo dhalinyarada ahe, ninkii waa iska nacday, ninkii diinna ku ceebayn mayso, akhlaaqna ku ceebayn mayso, waa nin quman oo fiican, haddana waxay tihi ninkii uu iska karaadsaday xilligii nabiga dhacay sal ly slam. Aa ma ujeedaa? Marka markaasoo kale ninkii haweentii inuu ka qaato wixii mehera uu siiyey xaq buu ugu leeyahy, uu yidhaahdo maadaama ninkii diin ayan ku ceebaynayn, akhlaaq ku ceebaynayn, mariinkii iyo marashadii iyo masruufkii wax walba uu isu saaran yihiin, ninkiina naagtu ay ka soo boodo, haweentaas ninku wuxuu leeyahay xaqu leeyahay inay miiska ii saar waxaan ku siiyey. Fuqahadu waxay ka hadlaan meherkuu siiye ka badan ma ka qaadan karaan? Laba qol baa ku jira. Rag waxay leeyihin maadaama arrinta iyadoo isantaaga keentay, waxa weeye waa ka qaadan karaa wax ka badan intii iyo wuxuu ku darsada miiska ii saar buu ohan karaa, markaasaan ku furayaa. Ragna waxay leeyihin maye, wuxuu siiyey wax ka badan kama qaadan karaan, kama qaadan karo, meherkii uu siiyey bes ayuu ka qaadanaya. Marka arrinkaas waa maxay? Waa khulucu, waa nooc ka mid a furitaanka. Kaasaa markaa laka warramaya. Marka kaa way bannaantay haweentii inay isfurato, nafteeda inay ku furato xoolihii ninkuu siiyo meherkeeda, tiraa niyo meherkaaga waa kana qaado, nafteedana marka ii siidaa, waa bannaantahay. Waayahay, Alle waxay markaas waa xuduudii lahaa tallaabana weeyaan. Haddii marka ninku haweentii uu furo, haddana kadib ay isjeclaadaan, furitaankaas uu noqdo waa maxay? Dalaaq baa'in. Saan kuu sheegay, dalaaqu mar kale muxuu noqdaa? Dalaaqun baa'inun iyo dalaaqun rajciyun. Dalaaq rajciga waa marka ninku haweentii hal ku furo ama laba ku furo, waa soo ceshan karaa. Dalaaq baa'inna waa marka ninku saddexda uga dhammaato, ama hal goob saddexda ha israacsiiyo ama haw taana taaneeyo. Oo hadduu ninku saddexda ku furo dalaaqaas ma dhacaya ilaa waa bidciya mise dhici maayo? Ma hal baa laga soo qaaday mise laga soo qaadi maayo? Axkaam kalaa ku jirta, maaragtay, wax hadal kalaa ku jira, sii geli mayno. Haweentii calaa xaal ninkii waxay ka noqotay baa'inatun, baa'inay ka noqotay baa'inatun kubra. Baa'inada waxay soo qabsataa labo: baa'inatun baynanatun suqra iyo baa'inatun baynanatun kubra. Haweeney ninkii baa'ina kubraa bay ka noqotayoo waa tan aayaddu ka warramayso. Baa'inatu kubra maxaa loo jeedaa? Ninku haweentii nikaax cusub kuma guursan karo. Baa'inatu suqrana waxaa loo jeedaa ninku haweentii ciddadiisii bay ka baxday, laakiin nikaax jadiida ku guursan karaa. Aan ku fahamsiiyo, ninku haweentii dalquu ku furay, baa'inatu suqra aan ku fahamsiinaya, hal dalquu ku furay, saddexdii biloodoo ciddada intuu ku jirtay ma soo ceshan, ciddadii bay ka baxday. Haweentaas marka waa maxay? Waa baa'ina baynatun suqra, oo ninkaa waxaa u bannaan inuu mar kale guursado nikaax jadiida iyo meher jadiida, inuu weligii ka doono intay isa shukaansadaan, hadday is dabcaan, inuu markaa dee weligii ka doono gabadhii ii guri yidhahdo. Laakiin muxuu ku haysanaya? Cala alqowl raajix, dalqadihii hore u harsanaa buu ku haysanaya. Hadduu hal ku furay labo, hadduu laba ku furay hal buu ku haysanaya. Waxaa ka mid ah oo kaleeto, ninku haweentii waa guursaday, uma galmoon, waa furay, iyana waa baynanatu suqraayo, mar kaleeto ayuu guursan karaa. Suurooyinkaasaa ka mid a. Marka Alle wuxuu leeyahay tan aynu aayaddu ka warramaysaa waa baynanatun kubra. Ninkan haweentii saddexda waa uga dhammaatay, Alle wuxuu leeyahay shan shardi markale isku soo noqon karaan. Shan shardi markii la helo bay isku noqon karaan. Ninkii hore waa furay, ciddadiisii bay ka baxday, nin kalea guursaday, waa u galmooday, waa furay. Shan waaye markii furitaankii hore ka reeb. Ninkii hore ciddadiisii ka baxday waa shardiga koowaad. Nin kale inuu guursaday, guur rasmiya oo xalaalahoo muxallilka aan ahayn. Hadduu muxallilka yahay ma ansaxayo. Waa inuu galmoodaa, waa inuu furaa, ciddadiisa waa inay ka baxdaa. Shantaa markii la helo ayuu ku laaban karaa ninkii hore. Aayaddu tay ka warramaysa marka taa waaye. Waa yahay Alle marka wuxuu yidhi markaas in danna an yuqiima xuduud Allah, markay isku laabanayaan shardigaasaa lagu xiray. Waa hadday xaqiijinayaan male, macnaa waa yaqiin baa loo jeedaa, yaqiinsan yihiin xuduudda Ilahay inay oogayaan oo dad markaa waa maxay si wanaagsan u dhaqmaya inay yihiin ay xaqiijiyaan. Taasina waa xuduudda Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu caddaynayaa qoladii markaa xaqa garanaysa. Adalaaqu dalaaqii marataani waa laba jeer, waa kii rajciga ahaye. Fa imsaakun ay fa calaykum dushiina waxaa ahaaday imsaakun haysasho weeyaan bimacruufin loo haysta haweenkii markaa, aw tasriixun siideyn biixsaanin loo sii daayo, wanaag loo sii daayo oo ninku wanaag ku furo weeyaan. Walaa yaxilu xalaal maha lakum raggiyow an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuuna waxaad siiseen shay-an waxba ka qaadataan. Shay-an fiiri, waa wax yarba ha ahaadee laguma ogola wey inaad ku dhibto haweenkii, ilaa an yakhaafa inay baqaan mooyaane an laa yuqiima inaysan markaa oogaynin xuduudallahi ilaahay xuduudiisa. Fain khiftum marka haddaad ka baqdaan an laa yuqiima, halkan khiftum waa la jamciyey, maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihin waxa weeyaan waa xukaamta baa loo jeedaa marka an laa yuqiima ama dadkii qaraabada u ahaa baa loo jeedaa. An laa yuqiima marka inaysan oogin xuduudallahi ilahay xuduudiisa, falaa junaha calayhima dushooda markaa dambi ma ahanin fii maftada marka waxay ku farto bihi waxaa tilka taasi marka xuduudullahi weeyaan, ilahay xuduudiisa weeye, falaa tactaduuha tallaabinina. Waman yatacadda marka qofkii tallaaba xuduudallahi ilahay xuduudiisa fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa maxay yihiin aldaalimuuna markaa kuwa dulmiga sameeyey. Fain dallaqaha marka ninkii hadduu furo haweentii waa dalaaqii baa'inka ahaa oo bannaan ay ninkii ka martay, falaa taxilu marka xalaalu ma aha lahu ninkii min bacdu ka gadaal xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawjan hayrahu nin aan kii hore ahayn oo muxallil aan ahayn. Haa, hebelo iisoo guurso ayaaba ii hayso kaa kuma jiro, dembiyo kabiira weyn weeyaan, kaasi lama ogola. Fain dallaqaa marka hadduu furo kii dambe oo ciddadii ka baxdo, falaa junaaha calayhima dembi korkooda ma ahan an yataraajacaa inay isku laabtaan. Fain dannaa marka hadday xaqiijiyaan an yuqiima marka inay oogayaan xuduudallahi ilaahay xuduudiisa baa shardi ah weeyaan. In danna hadday macnaa yaqiiniyaan an yuqiima xuduudallahi inay xuduudda ilaahay oogayaan haddii marka ay yaqiiniyaan weeyaan. Watilka marka taasi xuduudullahi weeyaan yubayunaha wuu caddaynaya liqowmi markaa qolo markaa yaclamuuna xaqa garanaya. Intaasaan ku jirana maqrada gaarsiin karna insha Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.